Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeeday, halkan waxaan ku aragnaa afar guddoomiye baarlamaan oo Soomaaliya baarlamaankeeda soo hayay intii ku meel gaarka la ahaa iyo intii dowlad kusheegga la ahaaba. Waxaan aaminsanahay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud anugu shakhsiyan maanta uu ku socdo in la yeelo lana baabi'iyo 4.5-ka. Saddexda beelood oo ugu waaweyn soo nimankaanu hadda qorshahaas ma wadaan oo Xasan Sheekh kama yeelin in la baabi'iyo barnaamijkii hore oo dalka lagu celiyo madaxweyne iyo ku-xigeen, waqooyine ay noqdaan madaxweyne ku-xigeen, madaxweynahane la siiyo Hawiye. Sagaal gobol Soomaaliya Daarood baa dega, Daaroodkuna markaas wuxuu qaadan baarlamaanka Soomaaliya. Walaalahayna waxay xaq u yeelanayaan ra-iisal baarlamaan ku-xigeenka baarlamaanka. Intaa ka sokow, anu walaalahay aad baan u jeclahay Digil Mirifle iyo Raxan Weyn, laakiin nimanka kan, walaalayaal, dalkii dhibaato weyn bay u geysteen. Dadka ay dhibaateeyeen kow waxaa ka Digil Mirifle. Nimankan waa ATM, waa iigu shub wey bas, isbaaray dhigtaan. Dalkeenni baaba'ay, burburay, war uma hayaan. Soomaaliya waxaa la dastuurka yuu u xidhan yahay baarlamaankan oo iskale oo suu doono ka yeelo oo laaluush ku qaato ku cuno. Waa walaalaheenaan. Horumarka Digil iyo Mirifle kama shaqeeyaan. Gobolkii Baay iyo Bakool Amxaara qaadatay, kama warhayaan. Calanka Etoobiya ka taagan, daadad baa qaaday. Digil iyo Mirifle kama warhayaan. Caasimadii Baraawo kama warhayaan. Isku socod kama jiro gobolkaas, gaajo iyo rafaad baa haysta. Gobolka deriska la Gedo dhibaatay u geysteen, xataa xildhibaanadii ay lahaayeen iyo xuquuqdii ay lahaayeen ee Soomaalinimo nimankaan baa ka inkiray. Iyo Boqol oo u jeegtaan Amxaara haysata, xagga kanna dhinaca Daaradku degan calanka Etoobiya laga taagay. Walaalahay, waxaa Ilaahay ku mashquulay gobolkan Gedo. Xildhibaanadii uu lahaa xaq uma leh bay dheheen inay doortaan. Aadan Madooba ugu dambeeyey. Waad la socotaan kulli dhibaatada ay gobolkaa ku hayaan walaalahayo. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano u fadhiyaa, cidda u xalaalaysa waa nimanka kan oo diiday gobolkan doorasha inay ka dhacdo ama Jubbaland in doorasha ka dhacdo oo lacagta ku qaato, xaaraanta ku cuno. Walaalahayo, Ilaahay qudradiisa, gobolkan oo gobol Mareexaan lagu yaqaano ah xildhibaanay ku leeyihiin, Ogaadeenku xildhibaano ku leeyihiin. War Ilaahay yaa yaqaana. War sababta dadkan hadda waxaa socota ciidamadii Aadan Barre Ducaale uu maaragtay diyaarsanayay, waxaa la yidhi Baar Dheeraa la geynayaa iyo Ceel Waaq oo waaya Macawisley Ogaadeena markaad keenaysid, ma Mareexaan gobolkan ugu weyn baa laga waayay ciidan in loo dhiso oo la qalabeeyo oo bal hubkoodii baa laga qaatay dii ku idmaayo. Walaalahay, waxaa loo adeegsadaa isku dirka Mareexaan iyo Soomaali, Hawiyaana adeegsada. Farmaajo waad la socotaan, naftiiba loo keenay, waxaana loo adeegsaday rag ah soo maray guddoomiyaha baarlamaanka ee beesha tan ah Shirdoon. Waxaa loo adeegsaday oo lagu tuuray oo lacag ku cunay walaalahay Digle Marif, nimankan guddoomiyaalka baarlamaanka ah. Cabdiwali Sheekh Axmed waxaa mooshin looga keeno lagu tuuray, nimankan baa la adeegsaday. Bal Digil iyo Mirifle nimankan dalkii Soomaaliya bad iyo biriba Etoobiya ayaa qaadanaysa oo qaadatay, ciidamana u samaysa, ayaga laftigoodana gumaysata. Nimankan baana u sharciyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud sharcigii, kala dambayntii, walaalnimadii, Soomaalinimadii, wixii la wada lahaa in la qaybsado. Waxa u sharci inuu yeeli waayo oo gobolkii Gado uu dayaco oo Soomaali dayaco oo dagaalo sokeeyan dhacaan oo maaragtay Macawisley la samaystay oo malaayiin dollar la lunsanayo oo bangigii dhexe cidda xukunta aan jir jeebka loogu ugu jiro oo meel walba dalkii la gaday. Waxaa ka dambeeya walaalaheen oo Afrika iyo Sawaaxil lagu biiro oo maaragtay wax qaanuun iyo sharci iyo xuquuqdeeni dalnimo iyo madax banaanida ilaalis, walaalaheen baa ka dambeeya.
Dagaalada ilaa waqooyi, ilaa Soomaali is haysata, ilaa guddoomiye, ilaa gobolada, maamul goboleedyadii is haysta, walaalaheen baa ka dambeeya. Caawa Kismaayay joogaan. Maxay Jubbaland u hayaan? Ina Sayid iyo ina Ciid oo maamul gobol ku-xigeenka ah Galmudug yaa loo yeeranhaya. Maxaa ina Sayid maarad Mareexaan u qabtay? Muxuu Sada u qabtay? Waa nin lagu shaqaysto. Ina Ciid waa nin lagu shaqaysto. Maxay u qabteen Mareexaan? Maxay gudmaayo? Waa inagaa nanaginagaa Kristaan baa dalkii lagu wareejiyey oo le baddaan baan qaadanaynaa. Ma arkaan. Waa ninka sirdoonka Soomaaliya haysta. Sax iyo khalad wuxuu sameeyo, dalkii xaaladiisu meeluu marayo ma kala xisaabtami karaan? Maya, afka kuma taagi karaan nin Habargidire. Gobolladii waqooyi dagaalaha ka socda, Puntland qallaasaa ka taagan, Macawisle iyo wax daranba gaashaandhigii waa la burburiyey, iyo biriba waa la gaday, dal waa la gaday, diin waa la gaday, dhaqan waa la gaday, dastuur waa la gaday, Digil iyo Mirifle waa la gaday, Mareexaan waa la gaday, Soomaali waa la gaday, Xawaadlo waa la gaday. Sirdoonka Kenya ninka haysta oo ka caawa Kismaayo joogaa, Nuurudiin Mahad Salaad, muxuu ka ogyahay dalkeenni? Waxba kama oga. Bal waa la furfuray sirdoonkii Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya loo gacan geliyey. Aadan Barre Ducaale, ninkan oo gumaysiga Kenya iyo gaalada Ingiriiska u shaqeeya, ayaa Kismaayo u socda. Walaalkiis baa dekadii Kismaayo haysta. Nimankan weligood ma ka hadleen dalkii Soomaaliya oo Afrikaan lagu wareejiyey, oo Aadan Barre Ducaale Kismaayo iyo Jubbooyinkii lagu darayo, gobolka maaragtay NF Kenya lagu darayo iyo Ruwanda iyo Uganda? Ma ka warayaan ciidamada Macawisleyda oo kumaanka kuna oo ay diyaarsadeen oo reer galbeedka malaayiinta uga soconayaan? Waay ciidankii loo baabi'iyey? Reer Gadow, diyaar garooba, u diyaar garooba, u diyaar garooba. Baar Dheere ciidamaa loo soo wadaa, Ceel Waaqna ciidamaa loo soo wadaa, gobolka Gadana ciidamaa loo soo wadaa. Raggiinina waxaa la yidhi ciidan ma noqon karaan, waa dumar, waa haween. Niman jawaasiis Kenya iyo Etoobiya u ah yaa laydiin sii wadaa, laydin oo booliisa yaa laydiin soo wadaa ee u diyaar garooba. Wataa Amxaaro wataa sheeganaysa boggaan Oromas Shagaar City baa la dhahaa, My Red Sea. Boggaan oo ay Oromadu leedahay ayaa lagu soo dhejiyey sawirkan, iyadoo lagu dolqoray kabashkan baddayda cas oo naxwo ahaan la raaciyey magac u yaalla lahaansho maay ama damiir, My Red Sea. Maxay ka og yihiin dalkeennii? Maxay ka og yihiin shirkado batrool oo dalkeennii yani loo la gaday, dalkii oo la gaday? 30 milyan baa bil walba Imaaraad ku keenaa Soomaaliya oo laaluusha, oo lacagtaasi qaybtooda nimankan laga siiyaa. They don't care Soomaaliya iyo Soomaali iyo nidaam iyo shareeco Islaam iyo qaanuun iyo dowladnimo iyo, they don't care. Waxaan qabaa, anugu aaminsanahay, nimankan dadkii xalaasha ah ee Digil iyo Mirifle, haddii Ilaahay ku idmaayo, ha naloo keeno, ha naloo keeno. Nimankan Digil iyo Mirifle ma matalaan. Walaalaha iyo Digil iyo Mirifle waa jecelnahay. Nimankan calooshaad u shaqaystayaal weeye, shisheeye u shaqeeya, Soomaaliyana waa burburiyeen. Nimankan Baay iyo Bakool inay degaan bay sheegtaan, saddex gobol inay wax ka maamulaan gacanku uguma jirto. Barna Amxaaraa qaadatay iyo niman Liyu Booliso Daarood ah, barna waxaa qaatay, haddii Ilahay ku idmaayo, walaalaheen Habar Gidir. Wax ay hayaan male. Digil iyo Mirifle waxay u hayaan malahan. Keliya Mariixaan baan cayrsanay, Farmaajaan cayrinay, Shirdoon baan cayrinay, Cabdiwali Sheekh Axmed baan cayrinay, gobolka Gada xildhibaanadiis baan inkirnay, gobolka Gadaan xuquuqdiisa u diidnay, Mariixaan baan xuquuqdiisa u diidnay. War maxaa Mareexaan idiin dhime? Maxaa Mareexaan ka rabtaan? Maxay idiin dhime? Walaalayaalow, dariskiina walaalihiina maad iska daysaan? Oo weliba nimankan siyaasiyiinta ah ee Daarood iyo Hawiye isku dira, Daarood iyo Isaaq isku dira, balaayada ka shaqeeya, naar afuufka ah, hanala ka qabtaan. Anagu leena Digil Mirifle waa jecelnahay, waa dad sharaf leh, dad culamaa udiina, dad ahlul qur'aana, walaalahaya weeye, meel walbay nala joogaan. Laakiin nimankaanu niman mafia weeye, anu taasaan aaminsana. Walaalayaalow, beesha Mareexan, Mukhtaar Raabow ma xiran. Mukhtaar Raabow, Digil Miriflow, Mareexaan ma xiran. Waxaan maqlaynay Farmaajaa xirtay, Mareexaan baa xirtay, kan baa xirtay. Walaalayaal, waa idiin furaya wakaas. Ninkaas sheekha ah, wasiirka ah, annagu xurmaan u haynaa. Xataa waa Arsenal iyo Shaamow iyo 1000 qof baa xilligiisi la dilay iyo 2000 oo qof baa la dilay iyo 20, annagu shuqul kuma lehin waxaas. Wakaa Raabow, ilma Aryaalow, Digil iyo Miriflow, maanta annagu kursi ma hayno, madaxna ma nihin. Ilma Aryaalow, daris baa nahay, daris wanaag aan noqono. Siyaasaddan annaga aad nagu caburinaysaan oo xaq annaga inoogu diideen naga daaye. Ilma Aryaalow, naga daaya. Digil iyo Miriflow, Ilaahay ka baqa, Rabbi ka yaab. Maxamed Siyaad Barre Soomaalidii uu wax u qabtay, wax baray, dhisay, taageeray waa idinka.